Digayo.
Hargeysa haddii la soo gelayaba Hargeysaad sheegtay.
Warmaya, halkaa anaa saxaye. Macalinku 9 bilood kahor buu digay dadka deegaanka dega, kuwa maanta magaalada la gubayo. 9 bilood ka hor buu anaa markhaati ka ah ayuu space ka yidhi: "War hasku haleelina waxa weeyaan xukuumaddan oo hosaasina hasku haleelina, waxa weeyaan isdifaac, mid kastoo isdifaaca haddii lagu soo weeraro."
Dee taa maanu maqalle inuu caawana ku celiyaabay ahayd. Annagu tan bay naga
Caawa kuma celina, mama yeelayaan dee gobaad dad aan dhega.
Casharada anaa la socdo, casharada macalinka anaa la socdo, anaa ugu celceliya.
Kolka odhanaya Somaliland buu qayqaybinaya bay haddana ku odhanaya. Kolkaa waxa weeye waa inaan tay iska xidhnaan aniga geopolitical. Kolkaa hanoo dhintaan master Gaaraabidhaan iyo dhalinyaradu. Horta waa iska kaftan oo waan kaftamayey, laakiin
Geopolitical wuu iga tegey Siciid.
Waa siyaasiyo.
Waxaa la yidhi nin baa beri hooyadii waxay ku tidhi Michael diina badnida, yani diin badnida. Siciid oo kale marka uu caawa oo kale hadlayo, waa marmarkaan is idhaahdo maskaxdiisa ayaa qolintu ku xidha yidhaahdaa jas hadal, laakiin marmar kale oo uu diimo kala galana way jiraan. Marka intaas waa ka daba xantay, mar kalena waan u sheegi doonaa, waaban balogareeyey, laakiin
Maya, gobaade waa nin fiican, dantuunbuu wadaa oo waa dee waa
Marmarka qaarkood buu wax burburiyaa, laakiin caawa oo kale Siciid qol aynu ku xidhanno maskaxdiisu.
Maya, dee kolkol waa
Maskaxdiisu.
Eeg, problemku ma aha Siciid, aynu fahana. Waxa weeyaan problemku Siciid ma aha. Jambir waxba xitaa xaaladda kama bedeli karo. Meeshan rag baa jooga baataajo ah oo aan u jeedin waxan, iyagaana waxan wada. Inagu waa dee waa runtii waa dee debateka unbaynu dee unbaa inala daa run ahaantii.
Laakiin Siciid marka uu inoo sheegay oo isugu keen xidhay Ictisaam iyo the whole eliteka Somaliland iyo kuwa garaadada iyo everybody say isugu xidhan yihiin, that's waa arrin macquul noqon karta.
Ha, may war may kolkaa de qofka biniaadankiina kolkol waanu iska gallaa anagu oo kolkol baataajaada kolkol buu qofka biniaadankii waa gelayaa, waana dee iska emotion oo kolkol baad xanaaqasaa oo laakiin cidda wax bedelaysa, cidda wax kharibaysa waa nimankaasi gacanta ku haya xukunka. Waa haddii ay noqoto golaha guurtida, waa haddii ay noqoto golaha wakiilada, waa haddii ay noqoto qaybtan madaxweynaha iyo cabinetkiisa. Run ahaantii golaha deegaan iyagu waxa weeyaan waa maamulkaa hoose un run ahaantii. Kolkaa jihada siyaasadeed ee ay keenaan unbaa ummaddu ay ku daba faydaysaa inay taageerto unbaa. Inagu dee shacab baynu nahay. Kolkaa taageeradii way haystaan, wax kasta way haystaan, laakiin goor kasta failure waa lagaga adkaaday siyaasaddii. Run ahaantii waxaan dhibaatadan keenaye, dhibaatada keentayna waxay ku guulaysan waayeen marnaba diplomacy engagement haddii ay noqoto iyo inay dee Somaliland oo goolkeegu ahaa inay noqoto dee ay ka mid noqoto caalamka, waxa weeyaan halkay marinayaan dee waxa weeyaan maqas baaba ay gaadhsiiyeenba run ahaantii. Kolkaa dee waxan kale confusionkana iyagun baa sameeyey. Taasi waa taa. Waay Siciidna waxba kama bedeli karo, Jaambiir kama bedeli karo. Haddaynu wax kasta difaaca qaran nidhaa iyo haddii uu Jaambiir yiraa tay baan tay asaba xidhanaya, waa iska run ahaantii siday wax u socdaana ma qurux badna oo dee si ay wax ku wanaagsanaanayaan ma aragno. Waxaana de gaadhay dhibaatadii shacabkii bay ku dhacday maanta arrinkaa buq dharkayn ku dhacday. Waxa weeyaan dee xitaa magaaladii yareed waa la gubay.
Dee runtii kolkaa dee waxa weeyaan taasina way socon doontaa.
Jambiro, anigu ciidamada wax kama aqaano, laakiin waxyaabaha aan fiidiyoyada ka arkayo, waay ragga waaweyn ee 60-kii 70-kii ku jira ee haddii ilan waaba la kala adkaadaayo la cararayo aan carari karin, ee inamada yaryar ee halkii iminka Siciid inoo sheegay 20 jirku ay qabanayaan, waay ay dagaalka u geli waayeen oo u joogi waayeen meel ay maxaa ladaaye ka hogaamiyaan ciidamada? Ma mas baa ninka ciidanka hogaaminaya inuu ciidanka raaco, weliba isagoo qof gaboobay oon carari karin, oo hadduu doono baabuurku marka uu maxaa ladaaye siraa kala firee, dee isku mid maaha qofka dhalinyarada ee baabuurka wadayo qofkan weyn uu naxayo ee meesha fadhiisanaya kala baraadayo. Why ay inoogu soo noqonoqotaa nimanka madaxda ah qabashadoodu? Yes, ciidanka hadda hadduu jabo, dee ninka madaxda waa la qabanaya, laakiin shalay oo kale ma necessary dee lagu qoray in ninkaa la qabto, laakiin ma necessary bay ahayd in uu ciidanka horgalo u horeeyo oday weyn la qabto? Laakiin ciidanka waxba kama aqaano, adig lahaa ciidan baan wax ka aqaana, bal hadda inoo sheeg.
Walaal, halkaa aniga in yar kaaga waramaya. Gaadhigii limaday ayuu ninku saaraa oo dee ciidankuu watay, isagaa dagaal gelinayay. Qorigii bay ka furteen markii ay gaadhigii ka saari kari waayeen meesha. Marka meel kasta waa lagaga yimi oo guri waxaa kaga yimi, dee ciidan baa kaga yimi. Ninkuna wuu dhaawacmay, wuu ordi kari waayey. Intii la socotayna diiq bay ku baxsatay. Marka way inamadii la socdee soo galay waxay yidhaaheen dee waana ordi kari waaye, waana dhaawacnaa walaale, waana laga batay. Marka dee gid way wada socdeene, isagu meel gaarahoo faran ah ma joogin ee dee ciidan la jabiyey siday u jabaan baa sidaasa. Marka dee qadaruun bay ahayd.
Ha, kolley Xasan baan ku wareejin doonaa waayeelkee. Waxa weeyaan ciidamadan horta dee ma ogin siday u dagaal gelayaan, tirada ay leeyihiin ma ogin, tayaday dee ciidankan kale soo weerarayaana dee tayada ay leeyihiin kolley sahan la'aanna way ka muuqataa. Imika ma hubno ma iyaga dee wasaaraddii gaashaandhiguna dee wax wara kamay bixin, ama iyagaa wax weeraray mise iyagaa lasoo weeraray. De xogaha waxa la heli karaa uun marka de waa xogaha ciidankana badanaa lama ogaado, laakiin ciidanku sahan buu leeyahay oo kolkaas sahan oo sahan ka horeeyo xitaa ciidankaa kaa soo horjeeda waa inaad aad ogaataa sahanka kolka diri jihooyinku degan yahay, tiradiisu inta ay tahay. Xitaa marka qaarkood waxaaba la gaadhaaba korjeennada cuntadooda waxay cunayaan iyo maalin dagaalkooga oo aad hubtid intay hub ku dagaalami karaan. Laakiin daamuurahan aynu arkanaa dee sidii gooja cadduunbaa junuud baa ku soo baxaysa. Waxay runtii waxaynu garan karna maaha weli waxani.
Aniga waa meesha waa lasku qaylaya dhiyo meesha setup meesha.
Ma inside job baa iyo gudahooda xitaa lagu jiraayo?
Waa lasku Qaylaya ha.
Xogtoodaa la hayaa, we don't know. De waa waxaanaynu ka hadlayna, waayo ciidankan ma de ma qayb baa kaga jirta xogtooda garan kari mayno. Weli waxaynu arkanaa un fashilkii socday un baynu arkanaa. Dee shacabna dadkan la meeshan la soo weeraray dad shacabay ahaayeen iyaguna kolkaa, laakiin ciidanka weli u fiasco wax la yidhaha baa ku socda, waa fiasco.
Ma oran karnaa ciidamadeena gaboobay weli waxay isu malaynayaan sidii 40 sano ka hor ay maxaa dhahdaye markay SNMta ilaan 30 jiray markaa ahaayeen ay dagaalamayeen, ay guulaha gaadhayeen, ay ka mid yihiin qoladan haddayna haysata, ka mid yihiin nimankaa la qabqabanayo?
Horta
Ciidamadaa 30 jiray ahaayeen, ma u malaynaysaa inay maskaxdooda inay xilligaa la maskax yihiin oo la itaal yihiin oo la orod yihiin?
Horta Waa siday tahay. Gobaaday dadkan horta waaweyn ee intan waxaa dhex dhigay ee tirada xitaa miyaanay kulliyadaha ay sheegaan aanay dhalinyaro ka soo bixin? Dee waxaan maqli jiray ilaa Ethiopia loo dira, I don't know, ma garanayo. Midda kale dee ghost soldierska inagu badan oo Dee tirada xitaa ciidanka lacag unbaa lagu qaataayo, waxa la yidhaahdaa caaglayaal baa la yidhaahdaa. Kolkaa corruption badan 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 ayaa muddada dheer ku dhacayay ciidankan. Ciidan baynu moodanay, dee tayaxumadoodiiba halkan ka soo baxday. Xitaa maaha ciidan tayo military oo dagaalami kara maaha, waayo xitaa technicadeeda iyo sida looga hada loogala hadhaya ayaa dadka kolkaa waxaan
Horta inaguna yaynaan talax tegine, waynu ognahay inaynu ciidan haysano, ciidan tababaran haysano.
Wallahi.
Markaynu gaardiyayno, markay gaardiyayaan waynaga aragna sida ay Hargeysa meel walba u maraan.
I don't know, I don't
Dhalinyaro yihiin, xoog leeyihiin. Maya, inaynu wada negative noqono maaha.
Hayda kuwa ma arkano.
Laakiin Laakiin raggii waaweynaa waxay ahayd inay fadhiistaan headquarterska, advice u bixiyaan, aanay gelin dagaalada. Ma aha xilligii 40 sano ka hor ay 30 jirka ahaayeen geed walba ka boodayeen ee maskaxdoodu fayoobayd ee caqliga lahaay ma aha hadda. Islaanteeda halkaa fadhidaa garanaysa inaanu ninkaas maanta shalay ta la qabtay inaanu dagaal inuu gala aanay ahayn. Waay dowladda iyo dadka xukumaya iyo waxgaradka iyo indheergaradku u arki waaye? War meeshii ma banana republic baynu ka dhignay?
Maya, waayeel baa kusoo dhawayn isaga kolley khabiiradii waaweynaayo ciidamada expertka.
Laakiin dee 30,000 oo ciidamo baa fadhiya oog, ma garatay? Muxuu odayaasha meesha u diraya marka dee?
Tasiir lama garanayo, garanmayna waxaan meeshan wax socda.
Walaal, cid la diray ma jirtee. Nimanku inama yaroo in qiirootay oo carartay bay ahayd, isaguna sahankuu ku jiray dagaalkaa meesha ku qabsaday. Marka cid la diray iyo ciidan la diray ma jire. Saddex gaadhi oo yaryaroon xitaa baatrool haysaninoo shacabka ka baryayay baatrool baa meesha ka cararay. Khiyaali baa laysu dhisayaa iyo ciidan baa wax qabta iyo ma jiraan. Ragga ka soo cararay ee reer ninka caawin kari waayena waa ugaas dhigoolihii oogyaa gagaarkeeda ka cararay. Marka ma jiro ciidan meesha galay oo wax iska celiyey aan ahayn saddexdaa gaadhiye inamada amardiidka sameeyey ka hay.
Soo dhawow waayeelow.
Asalaamu calaykum, mardi salaamay dhammaantiin, ma fiicantiin?
Aad aad iyo aad, soo dhawow.
Waar khayrkay tegaysaaye, muxuu ahaa gabaygii? Hawarwarwar baan ku ogahay wiigan dabadiiye, soo mahayn gabaygii?
Abshir.
Waan
Haye, Ayuub soo kaliya, maxaa u qorshaysay Ayuub Rashiid Saxaaq iyaga maxaa?
Wallaahi dee horta mid waa iga kaftamo. Saddexdii habrood ee Isaaqa ugu waaweynaa waa kuwii nagu yidhiniyo waa yaryartihiin idinku halkan fadhiista. Marka dee wax la qaybsanayo waxay dhahdaan oo saraakiisha iyo maayuub waar halkan fadhiiso, araba halkan dib u fadhiiso. Laandheeri baa maraya meesha. Dee niyo saddexdii nin habrood ee habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis, mujaahidiintii raggii dee jananka midhan laga dhigay inuu dhulmaantii soo ereeriyado. Dee horta marmar baan dee idinku qosolnaa moogti oo inuu dee saddexdii nin habrood ee nagu yidhi xagga dambe fadhiista, waxaan ayuu bibaatihiin fadhiista nagu yidhi. Dee anaga iska fadhiisana oon isna nimankan tolkiin bala isku ha isku qabqabsanin.
Iyo board Badan baad arkaysaa, board weyn wejiga ku leh ku galgashay.
Horta waxaan nidhi nimanka bal isku qabsanay, mar hadday dee laandheero sheegtay bal u daaya dee mujaahidiinta yidhahdana meesha Somaliland dee dowladda ka dhigaa.
Meesha mujaahid ma jirto, ma jirto mujaahid yaa Muuse waa aragtay, mujaahid ma jirto.
Horta waa soo wadaa inaad waa soo
Magaaladeena baa la gubay, aan ugu darin.
Waan soo wadaa inaad ere saddexdaa habrood baa horta dee aan u dayno nidhi dee ilaa South Africa way jiirayaanba, waa mujaahidiintii. Waana dee maxaan ku dhahday, waa laantii dheerayd ee dee reerka iyo Somalilandaba. Markaa dee u daaya uga dambeeya maxaa mujaahidiinteeda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo maxaan ku dhahday iyo jananada iyo Nuux Taani iyo dee raggan magaranaysaa dee birta calashanaya. Dee orod unbay nagu dhaafeen iyagoo barkadeeryanayo. Marka taas intaas waa iga kaftan. Wani waxaan idiin sheegaya marka xaqiiqda dhibta laga hadlayo, horta ciidamada Somalilandu Ilaa koob 94-kii si rasmi ah, ilaa 94-kii ilaa 2003-kii dee ciidan bay ahayd. Intaa u dhaxaysa Laascaanoodna way ka shisheeyeen, Garowana way ag taagnaayeen. Cid hawaysato oo soo weerarta iyo cid la jafaar jiriqdaa may jiri jirin. Welibana Garowe agtiisay ayay baabuurta ka soo qaban jireen technicalka ee meelaha la timaada, magaranaysaa, darrada. Niyow, runta de markaynu isu sheegno, hadday ciidan tahay iyo haddii ay moral tahayba, xukunkaa Somalilandda maamula ee Muuse Biixi madaxweynaha u yahay iyo inta la shaqaysaa Somalilandda moral ahaan iyo ciidan ahaan bay u jebisay, way ku ciyaareen. Odayaasha 70 jirka inantaasi ka sheekaynayso, nin janana oo gaashaan iyo saddex xidigood leh, ama Faysal Bootaan ha noqdo, ama ninkaa shalay la qabtay ha noqdo, ama nin kale ha noqdo, oo laydhaa si sahalaa lagu qabtay, ciidanka militariga kama shaqayso. Ninka taliyaha ciidanaha banduulaha ah goobta uu taagan yahay ee agagaarkiisa isagu uu taagan yahay, 500 oo nin marka uu yar tahay ayaa isaga uu shaqadiisa ay tahay inay difaacaan. Awaamirtu bixinayo, siduu ciidanka u dagaalgelinayo, 500 oo nin oo hubkooda iyo technicalkoodu u dhintay baa ninkan ilaaliya. Maaha nin keligii meel cararayo oo askarigan maxaan ku rahday suuga saaran ama sikaawaha saaran ama shikaha saaran ama qoriga akeyga sidaa lamida. Ninkan waa waxa weeyaan waa taliye, 500 oo nin baa ilaalinaya. Shantaa boqoloo nin marka la waayo, isagana waa la waayey, ama wuu dhimanaya ama hal dhaawac lagu qabto. Laakiin nin gaariuun keligii iska oo jaran oo gaariuun keligii iska saaran oo la yidhaha carruur yararoo maxaan ku rahday raamalaha qabtay, waxay halkaasi kuu muujinaysaa in administrationka ciidanka, hadday taliyihiisa tahay jaranka iyo hadday madaxweynihiisa tahay iyo hadday wasiiradiisa tahay, inay yihiin faashil. Almuhim, waxaan ku soo gebagabaynaya arrinku Muusaa qaldan iyo Taani baa qaldanaa iyo hebel baa qaldan iyo Xasan baa qaldanaa wuu dhaafay. Wuxuu gaadhay inta ciidamada lasoo dhaafo in hooyooyinkii carruuraha guryahooda lagu gubo, in hooyooyinkii carruuraha guryahooda inta lagu yimaado lagu gubo, sug lala dhaco, oo nimanka la dhacayaana yihiin niman underage ah oo carruura oo maxaanku dhahdaayey aan xabadba u adkaysan karin, inay guryahooda ku gubaan oo carruurta iyo dumarka iyo magaranaysaay maantida reemiyiga ah xabad la dhacaan. Arrinku imika wuu dhaafay. Muuse qaldan iyo Xasan kaa hadlayaa qaldan iyo hebel baa qaldan. Looma baahanaa is-eedayn imika taagan, loomana baahna in la yidhaahdo maxaan ku dhahdaye hebel baa nafishliye, ree hebel baana. Dalkan iyo dadkiisa iyo shacabkiisa waa lagu soo duulay, waxaana ku caddaynayaan carruurtooda iyo dumarkooda guryaha lagu gubo. Waa in wax layska celiya, waa in la dagaalama. Dadka arrinka wada dagaal bay u baahan yihiin iyo dhiig daata, taa ay u baahan yihiin waa in lala qaato. Marka anigu waxaan kula talin lahaa, waa lasoo dhaafay hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldanaa. Mar haddii dagaal dhaco, la isxineeyo taabto, Xasan baa qaldanaa meesha way ka baxaysa, Xasan baa qalad sameeyena way ka baxaysaa meesha. Marka arrinkaa la dhammeeyo ayaa laga sheekaysan doonaa wixii qalad sameeyey, wixii qalad lahaa. Marka waxaan kula talinayaa inaad wax alla wixii arrinkaa ku saabsan la joojiyo, loo diyaargaroobo in dagaal wax la iskaga celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamati.
Halkaas su'aalkaa weydiiye.
Caana lagu qabay.
Baasanta eeda waa waxa weeye maanta waayeelkiiyo ku taliyo waxa weeyaan istifaac ka wanaagsan ma jiraan, xitaa diintaa ku amraysa. Yaa ahlu ceesh, yaa ahlu ceesh baan dhahaa qolyaha muxaafadka iyo waxa weeyaan mucaaradka, dadkii halligay waa ahlu ceesh. Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, adeer, maxaad maalmihii hore waxaad lahayd Dhulbahanta dhulkiisa hadday rabaan ha looga baxo, ayaa lagu leynin. Maanta Dhulbahantiyo hartigii wata waa kuwa waxa weye dhulkooda laga soo baxay, haddana shacab guryahoodii gubay, magaaladii gubay, ka barakiciyey, magaalada dhan ayaa la barakiciyey. Qolyahana Habar Jeclo iyo reer Isxaaqa kale way qabsadaan moogta dhibka soo gaara oo calaal bay yaqaanaan, laakiin waa juhaal weeyaan. Waa sababta ilaa maanta uga hadlaya Isaaq genocide, waa dad ka yaabay. Su-aashu waxay tahay, haddii ay Muuse Biixi diideen dagaalka ay galaan, hadday diideen iyaga dadka hogaaminaya waddan hogaaminaya hadday diidaan, maxaad ka leedahay haddii Habar Jeclo ay laftigooda weerartaba nimanka og fadhiya ee hubkii waxa weeyaan tiritirigii iyo waxa weeyaan shilkihii iyo waxa weeyaan suugii iyo waxa weeyaan hoobiyihii intiiba waxa weeyaan sharaaciyada ku diday, maxaad ka leedahay haddii laftiga la weeraro oo hubka waxa weeyaan lagala wareego?
Gaarbidhano, waa runtaa, anigaa lahaa Dhulbaantaha, aniga ayaa lahaa Dhulbaantaha laga soo baxo magaaladooda Laascaanood, yaan cid lagu dilin, shacabka ayaa lagu weerarin, ciidanku dib ha uga soo baxo ama xadkiisii uu ku sugnaa ha joogo. Anigaa lahaa, waayo waxaanan garanay waxaa la ninka waxa joogin garan waxa soo socona ma garto. Anigu dee nin idinka daaweyn baan ahay baan filayaa, ilaa SNM nagu soo taagnaa, dadkana si fiican u kala yaqaana, hogaamada Somaliland soo marana si fiican u kala yaqaana, kuwa soo mari doonana aragti iyo ay uga muuqato, magaranaysaye, dabcigoodu siduu yahay. Marka anu niyo nimankan dalka iminka maamula iyagoon dalka qaban baa lahaa, nimankaa dalka haddii loo dhiibo dalkaas uu burburaya, ciidan iyo dad haanba waa loo burburayaa, waayo nimankanaa naqaanay. Anu ninku hadduu adduundoon yahay, nin kastoo adduundooni Xasankaadi la hadlaya hadduu yahay iyo hadduu nin kale yahay, nin adduun doon ahoo adduun raadinaya dal ma hogaamin karaya dad, waayo adduun buu raadinaya, adduun uu urursado, lacag uu helo, maal uu magaranaysaye milyaardeer ku noqdo ayuu raadinaya. Marka dal iyo dad iyo uma ma aragtidiisu taa ma tusay, wuxuu ku mashquulayaa xaafadda unbuu ku mashquulayaa. So madaan arag dadkan xaafadaha ku jira jiinaanada qaar baa jira jiiraana tiino carruurtan iyo dumarkanoo ku mashquula, maca raggooda maca dumarkooda waaweyn, carruur baa naga soo disheen kanaa naga oo tuuryo iyo jiiraanku ku mashquul soo mad arag. Marka hogaanaduna waa sidan, qaar baa jira aan aragti dheer lahayn, dal iyo magaraysaay dad difaaceeda lahayn, dad iyo dad inay isku duubaan oy sharci iyo nidaam ku shaqeeyaan oy magac iyo maamuus kaga tagaan lahayn, ee ku mashquula uun magaranaysaay xaafadaha iyo reeraha. Ree hebel baa tihiin, kana wuu soo egay, kana wuu waxbuu yidhi, kana wuu sii jeeday, kana wuu soo jeeday. Marka nimankani intii ayna maamulayeen siyaasadda arrimo dibadeedna kumay mashquulin, Soomaalida iyo Somalilandda wax ka dhexeeyana kumay mashquulin, Laascaanood iyo Garowe waxa ka socdana kumay mashquulin. Waxay ku mashquulsanaan gudahan dadka. Urur baan furay, urur baan sii eriyey, mid baan siiyey, doorasho ma jirto, doorashaan ka kaxaynaya, waan diiday, commission baan bedelay, commission baan baabiyey, kanaan sii kaxeeyey, kanaan sii kaxeeyey, dhul baan iibiyey, waxbaan xaraashay, hebel baa halkan maray, hebel baa halkan martay, hebel yaayaa tidhi, waxaasun bay ka shaqaynayeen, ma garatay? Waayo ninku waa adduundoon. Dadku hadday adduundoon yihiin dal iyo dad ma hogaamin karaan, mana dhisi karaan. Marka anu waan aqaanay nimankan dalka maamulaa inay yihiin niman doonaya inay dhuldhaalla waaweyn iyo cimaarada iyo fooqaqa iyo dhul iyo inay helaan oo ay magaranaysaa inta ay maamulka joogaan ay maalqabeenna noqdaan. Marka wixii kala dhan way laabeen, shaqo gaaru ku mashquulsan yahay ninkii hoggaanka laga dhigay, shaqo gaaru ku mashquulsan yahay oo isagu leeyahay. Marka ciidankan iyo saraakiishiisa iyo mooday weynbaa iyo miyuu bukaa iyo martaayir buu noqday iyo yaa kaga habboon iyo halkuu joogaa iyo waxaan ku mashquuli maayo, waayo wax kale ku mashquulsan yahay. Marka taa macnaheeduna noqon mayso nimankaa haddana dalkii haloo burburiyo nama yaryaroo magaranaysaa timaha tilcaday Maalina Oog ha weeraraan, maalina Baashi ha weeraraan. Ta keliya doondoonayaana ee had iyo jeer loo taargadgareeyo Habar Jeclaa, Habar Jeclay carbaaskoolad soo rida, Habar Jeclaa halkaasaynu isku xigaal baynu nahay, Habar Jeclay waynu isdhallay, Habar Jeclay degaan baynu isku nahay, idinkaa laydinka soo waag. Waxaan oo dhan waxaa la rabaa dadka in reera iyo qarmuun iyo wax loo kala jejebiyo. Oo adiga arkayo dee Etoobiya inta la taga Awdal lasoo laleeyahay idinkuna dagaalama, oo la doonaya dab iyo in dadka degaanka ee nabadda ah ee wada degan ee nabadda kuwan dab la geliyo. Marka yaan loo raacin wadooyinkooda, wadooyinkay leeyihiin yaan loo raacin. Hadday ciidan noqotana waa la iska celinaya. Ciidanku laba nin oo la qabtay iyo afar nin oo dhintay iyo 10 nin oo dhintay iyo 100 nin maaha. Haddii ay reera iyo beele isu rogtana waa la iska celinayaayoo deegaankan Habar Jeclana kelideed kuma aha, Habar Jeclana Daaroodoo dhan kelideed la dagaalami mayso. Wuxuu noqonayaa beelaye isir Isaaq buu noqonayaa. Waa gelaynaa, waa ku jiraynaa, waa ku dhimanaynaa, soo horeba u gallay eenu ugu dhimanay eenu ugu dhawaanay maal iyo adduunba. Markaa dhoo ha ka werwerina, wax calaa calina yaan meeshan la keenin. Waxa weeyaan maalin baa iman doonto la odhan doono yaa joojiyaay. Marka mushkiladi ma jirto, waxaanay dadka way soo maraan, maxaan ku leeyahay, habacsanaanta dadka way soo martaa, maamul xumadu dadka way soo martaa, laakiin macnaheedu maaha dalkii dadka loo burburinayaa. Inama yaroo tima jilicsan baa ayaa maalin walba xaafada soo weeraraya gubaya. Marka waan idin salaamaya, salaadii duhur baan gelayaa. Waa salaamati, aad iyo aad baa salaamati.
Aad waa mahadsan tahay. Waxa waa mahadsan tahay waayeel. Soo dhawow, ninka ku qoran tahay Shabeel.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamaya Garabidhano iyo dhammaantiin dee reer Somaliland kaa ku jiraba. Garabidhano, waxaad ku qornay dee meesha Somaliland huwantan isdhex fadhida, horta inaga kala gurday hor maxaynu hadalaabo.
Oo xagee jooga? Waa caawan guriye mana arkay.
Waa guraysaa, waa dhowr baa ku jira ee message baan kuusoo diray horta, dhowrkaa yar gaagaabi kabacdi markaasaan hadlayaa, hortaan kuusoo dirdiray.
Isaga co hostinka si isaga arkay ha kala tuurtuure.
Oo maxaa kama tuurtuura iskaga joogaan?
Maya, ku soco, waa runi, ku soco, ku soco.
Waar yaabeen waar xitaa
Xasano waa la tuuraya, ukaadi Xasan, ukaadi, waa la tuuraya.
Xitaa hadday warar waxa la yidhi hadday iskagama jiraan waaqaca cidna lagama duwo, waa laisu bareeraa, waaqaca cidna lagama duwo.
May waaqiciga bareerka waan ogay, waxaan doonayaa niyow dhib baa jirta horta, mid bayna haysato.
Anuu shaksiyan waaqaca nina kama duwo.
Waa baliikaadi, waaqaca waa ree waad ka hadlayn iyarkaadi bal. Waxaan marka hore doonaya horta niyow qaabkaynu u isticmaallo, waxaan ogaaday inagu qaabkaynu u isticmaallo halkan bulshada kale way ka yar duwan tahay. Waxaan yar research ku sameeyey qaabkanaynu meeshan u isticmaallo.
Haya Shabeelle, iminka dadka ka hadlina, adigu topic ka hadlina, dadka ku soconaya.
May waxaan doonayaa adiga ma hadlay, waxaan ka hadlay ikaada, waan usoo socdaa topigeena u socdaa. Waxaan marka hore doonayaa inaan ogaado waxaad ka hadlayseen waa dagaalkii dhacay shalay, dhibtii la geystay, magaaladii la gubay. Su-aal baan weydiinayaa, qof ma idinku jiraa xog rasmiya halkan ila wadaagi kara wixii dhacay iyo su dagaalka u bilaabmay iyo wax un inuu ka haya ma idinku jiraa intiina halkan fadhida?
Adigu nala wadaag, adigu nala wadaag, Shabeelle.
Dambe marka hore waa inu weydiiyey su-aasha, marka hore taasaynu weydiiyey, waxaan doonaya
Dee waa la garanayaa, absolutely, dadka adigu waxa weeyaan, Shabeelow, waxaad ka heshay noo sheeg.
Eeg, eeg, u fiirsada, eeg, waxaan doonayaa, eeg, wax kale ma ini weydiinaya su-aashan. Eega, waxaan nii weydiinayaa, yacni eeg, bulshada kale marka ay isticmaalayso iyagu warbixin bay isku siiyaan meeshan. Waxay sheegaan iyagoo buunbuunin ku dara wixii dhacay, waxay sheegaan wixii dhacay oo ay inna ka soo qaateen, beenna ka sheegeen, inna ku darsadeen. Marka inagu eeg, iminka ma sheegino wixii dhacay. Eeg, halkan iminka markaa soo gasheen wixii dhacay maynaan sheegin, buunbuuninna kumaynaan darnin. Magaalooyinkeenii la gubay waad ka hadasheen oo waa la gubay, in dhowr qof oo ku jira meesha way yidhahdeen, laakiin xaqiiqdu say wax u dhacday wax ka hadlay meesha ma jiro. Marka waad inagu waan ogaho, waxaynu baqanaa, waynu baqanaa, waxaynu u baqanaa meesha dawlad baa jirto, nin walbo inaga midi wuxuu leeyahay dawladdu waxay kaala xisaabtamaysaa wax aanad ogeyn, hadhow tole maxaad u sheegtay.
Eeg, system baynu ka cabsanaa. Marka hala yaabin dadkeena. Waxaan ku dhegaysanaya caawa o dhan adigoo dhowr jeer ka hadlaya, dadku kamay hadlin. Waa runtaa, kama hadlayaanoo waxa weeyaan kii ka hadal is yidhaahdee iminka wax ku daro, wax ka sheekay is yidhaahdaana, xataa intuu kasoo maqlay reerkooda ama loo soo sheegay halkan lama iman karo oo wuxuu weeye wuu ka dhacaya. Marka waxaan doonaya un inaan nii sheego, horta wax badan waa been oo waxa weeye say wax u dhaceen iyagu ay sheegay, iyagay ahaayeen kuwa wax soo qaaday weerarka, say wax u dhaceen kuwa la jibiyey iyagay ahaayeen. Laakiin inaga ciidamadeenu mayna gelin. Dhowrkaan inay soo baxsadee galayna waxay u galeen markii loo wacday ee la yidhi kaalaya ee loo yeedhay ayay xataa amar diiddo ku yimaadeen. Nimankiina way eriyeen, iyaguna qalad bay sameeyeen. Markay nimankii jebiyeen ay sii wadeen ilaa iyo way iska daba socdeenu. Lix gaari baanay ahaayeen, may badnayn. Nimanka waxa weye markanay jebiyeen wax walba qabtay inay iska soo halaan bay ahayd, waayo maadaama oo ciidamadii iyo dadkii wax walbay ka yimaadeen, say u socdeen bay afka uga galeen. Muxuu ahaayeen dee guutooyin fadhida weliba saasay wax walba soo badbaadiyeen. Gaariga la qabtay roob baa da'ay, roob baa da'ay, wuu galay, saasaa gaariga lagu qabtay. Weliba qorigii waa laga furay, qoriga kumay qaadanin gaariga, qorigiisii waxaa ka furay nimankii, gaari kalaa soo saaray. Marka dee waxyaalo badanna ma wada wadaagi karno oo meeshan dee meeshii waa public, waanaynu iscanaananaynaayo. Waxa weeye waxaa la iska dhigayaa dadkii. Eeg, haddaynu doonayno inaynu horta sheekaysano, waa inaynu helnaa meel aan cidi inagu ogaanayn oo ah sida dadkan iyagu WhatsApp bay kusoo helaan oo waxa weye halkaasay kusoo talagalaan oo wixii la odhanayo la kala miiray baa loo yimaadaa marka halka la imanayo. Ama aynu helno meel aynu waxa weeyaan waxaynu doonno isku nidhaahno, aynu isku feedhno oo hadhow toole halkaa dhexdeenu ku heshiino oo halkan markaynu nimaadno aan dadka kale inagu wiirsan waxaynu is leenahay.
Maya, shabeelle, halkan waa TV qaranka weeye, booska TV qaranka ku jiraaye, wax la garanaya ma jiraan.
May, waa sax, TV-gii qaranka ahaadaan, laakiin ma rabo inaad halkan isaga adiga labadeena isaga hor nimaadno, waayo waxa weye waxba ma soo kordhinaysa inaad adigu halkan intaan kugu canaanto adna adigu canaanto, lakin waa wax soo kordhinaysa inaynu haddaynu faa'iide isu sheegayna ama wanaag isu sheegayna ama dalka wax u qabanayno inaynu si hoose loo wada hadlo oo meelo gooniya lagu wada hadlo. Halka marka la imanayana laga hadlo un wixii guudee laga hadlay sida ummadaha kale uga hadlaan, laakiin wixii caadiya ee waxa weeyaan ah mas-uuliyad meel dayacantay ama ah wax qaldamay aynu ognay, dee dadku meel bay ku wada shiraan oo waxa weye meel kale lagu wada hadlay leedahay. Marka anigu waxaan doonayaa halkan inaan kusoo gaabiyo, cidna uma jeedo, si guudun baan u hadlaya, cidna ma durayo. Qaabkaynu inagu u isticmaalo waa inaynu wax ka bedelnaa. Haddaynu doonayno dad wada waxle, dal wada le, ummad ah, isku reera, isku wax ah, waa inaynu waxa weeyaan yeelanaa meel kaloo lagu sheekaysto oo aan cadow kalena ku jirin, inaguna aynu waxaynu isku odhana isku nidhaahno. Haddii kale waxa weeye de halkan markaynu soo gallo, haddii aan wax sheego adna wax sheegto, labadeena wixii iska hor yimaadaan, hadhowna halkan inagu isku gallo, ma rabo anugu taa, kamana qayb gelayo. Laakiin waxaan jeclahay in dadku, waxaa jira meelo badan oo waxa weeye sida maxay clubkan la housekana isticmaalaan, meelo badan oo dadku isticmaalaan oo wax la isugu sheego oo xaqiiqda laga wada hadlo oo qaladkii dhacay iyo haddii aad wax saxayso oo aad leedahay saameyn aad ka hadli kartaa jira. Marka anigu waxaan doonayaa un in aan ninkula hadlo oo nii sheega un intaas ahayd, waanan yar cadhaysnaa, raalli ahaada. Marka caawa ma hadli karayo, marka aad baa inii salaama.
Shabeelo, waad mahadsan tahay. Horta wixii secreta waa runtaa, wixii secrete laysu sheegaya wara in meel secreta laysugu sheega may maqlaysaan?
Si fiican.
Waa waajib, laakiin reer Somaliland jabhad iyo ciidan Somaliland bay saysay. Dadka reer Somaliland ama Habar Jecla ha noqdaan ama Habar Yoonis ha noqdaan, 700 kilomitir xad abay dadkani wada degaan. Marka laga bilaabo Sool ilaa Ceerigaabo, min Buuhoodle ilaa Ceerigaabo, intaasoo dhan miyay jiraan beela Isaaqa ama Habar Jecla ha noqdaan ama Habar Yoonis ha noqdaan oo weeraro ku qaaday dad degaan ah oo ama Warsangeliya ama Dhulbahanti? Miyay jiraan? No, ma jiraan. Meesha waxaa isku haystay ciidamo dowlad Somaliland iyo jabhad. Ama ha isku noqdaan dagaalkoodu, ama jabhaddu ooga ku soo weerarta ciidanka Somalilanda, ama ciidanka Somaliland Laascaanood ku weerara jabhadda. Waa ciidan iyo jabhad. Habar Jeclana weerar kumay qaadin tuulooyin Buuhoodle agtiisa ah